Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakaatu. Kusoo dhawaada channelka Mugo Forex. Halka waxaan rabaa inaan kusoo gudbiyo FundedNext waxyaalahay soo kordhiyeen, akoonka ay kusoo kordhiyeen oo ah akoon bilan challenge ah oo saddex qaybood ah: 5000, 10,000, 25,000. Midkuu yaryahay waxaa la gadaa 195 qiyaastii, meelahaas la gadaa. Kan kale 700, 800 ku dhawaad la gadaa. Marka midaan baroobeyey bilowgii bisha toddobaad payout aan ka sameeyey, waxyaalaha ay ku fiican yihiin, waxyaalaha ay ku xun yihiin dan waa recording aan ka sameeyey. Marka insha Allah maanta waxaan rabaa in akhbaartaas oo faahfaahsan bilow ilaa dhammaad inaan idin soo gudbiyo, idinkana idin noqoto wax idin tari doono dadka hadda rabo inay qaataan ama dadka hore u qaatay. Kolley waxyaalaha ay ka heleen iyo waxyaalaha aysan ka helin ayaa jiro. Marka kolley aniga insha Allah waxaan kula talin lahaa dhalinyarta ku cusub oo forex ku cusub, markasta waxaan leeyahay iska ilaaliya akoomada challenge-yada. Challenge-yada waa lacagta la iskaga aruursadaa, marka iska ilaaliya, taas waa iga digniin. Marka insha Allah wixii trade, wixii akhbaar ah iyo akoonkaas sida xaaladdiisa ay noqotay iyo meesha ku dhamaaday, waxaan aadi doonaa dhanka iyo shaashadda hadduu Ilaahay idmo. Waa mar kale iyo maalin kale. Muddo waa kala maqneen, kolley waa soo laabanay, siyaabo kale iyo howlo kale ku mashquulsanaa. Marka insha Allah maanta waxaan rabaa waxyar inaan idinla wadaago, maxaa lalahay, programkan cusub oo ku saabsan FundedNext iyo waxay bixinayso iyo waxay hayso. FundedNext kolley ani akoon waa ka haystaa. Marka maanta waxyaalo kale kusoo dareen. Marka waxay kusoo dareen rabnaa inaan isla fiirino. Markii aan isla fiirino kadib aan isla jaanqaadi doonaa hadduu Ilaahay idmo. FundedNext waxay kusoo dareen, horta qofkii aan haysanin wuxuu samayn karaa free trial waa haystaan, way kusoo dareen, waa wax cusub. Qofkii raba inuu baarte oo iska sameeyo, maxaa lalahay, account inuu qaato ku trade gareyn karaa, free trial ku trade gareyn karaa. Laakiin meesha u saaran waxaa waaye challenge. Markaan aadno maanta qorshihii ahaa in challenge la sameeyo, waxaan umaleysaa inay iska diideen FundedNext, ay leeyihiin ma loo baahno challenge, no more challenge. Marka siyaabo jiro FundedNext kolley waxay soo kordhiyeen website-kooda. Markaas saan usoo geshid website, markaas saan usoo geshid FundedNext home aan ku dhufano, kadib aan arki karnaa meesha nagee arag. Meesha u socda halkan waaye. FundedNext waxay kusoo zaa'idiyeen programkan cusub oo ah Stellar Instant. Stellarka waa wax cusub. Marka ma ahan wax kale, laakiin waa akoonkii oo adoon challenge marin akoonka lagu siiyo. Marka caqabadaheeda ay leeyihiin uu wataa, caqabadu wataa, laakiin qofkii oo awoodo wuu samayn karaa. Hadda waxaan is leeyahay akoomada ugu yar waxaa waaye 5000. 5000 waxaa la gadaa ugu yaraan 200, $195, $195 ay gadaan. Qofkii marka oo discount rabo inuu helo discount, waxaa laga dhimaa 5% ama 15. 195-taas kadib 5000 waxaa lagu siin doonaa oo account real ah. Kadib waxaa heli doontaa boqolkiiba waxaa laga rabaa inaadan luminin 6%, meesha ahayd waagii hore 10% ilaa 8%. Meeshaan tan uma fiicno haddii si loo fiiriyo daacadii. Maximum loss 10% haysanay hadda, laakiin waxay leeyihiin 8%. Meeshaan daily losska waxaa ku qoran zero, inuusan daily loss lagu xisaabinaynin. Maximum, maxaa lalahay, loss limit type training normal waxay ka dhigteen training ka dhigeen. Weekend hall waa hayn kartaa, weekend waa hayn kartaa. Spreadka waxaa heli kartaa 80% ugu badnaa. On demand payout, payoutkeedana waxa waaye marka aad dalbatid kulley waa lagu siinaa sida meeshaan ku qoran. Marka waxaan rabnaa waxaan inaan tijaabino inay shaqaynayso in kale inaan aragnaa rabnaa. Lama rabo refundkii 190-kaas ma heli doontid, ama labadaas boqol, saddexdaas boqol sagaashan sagaalke haddii aad gadatid saddexdan akoon mid kamid haddaa gadatid. Marka insha Allah waxaan baraweyn doonaa akoonkooda, akoonka mid aan baraweyn doonaa, waan ku trade gareyn doonaa, payoutkaan baraweyn doonaa. Akoomada hore payoutkooda wuu shaqeeyey, ilaa dhowr akoon haystaa oo halkan ka muuqato. Payoutkooda wuu shaqeynaa, 24 hours care uu imaanaa payoutkooda. Marka insha Allah tan waxaan rabaa inaan baroobeeyo asxaabta ku dhibneed in oo phase one iyo phase two gudbiso. Marka waxaan leeyahay FundedNext waxay idin hayaan waxyaalo ka duwan wixii hore. Marka insha Allah waxaa noo ballan ah akoonka markaa gadno kadib, maxaa lalahay, lacag haddii aan ku darno iyo haddii kale Wixii akhbaar ah kulley akoonkan iyo xaaladiisa waa soo socon doona haddii Ilaahay idmo. Kalmeen akoonkii horta waa processka waa soo maray, waa soo gaday. Halkan waxaa ku qoran in uu akoonka diyaar uu yahay. Halkan waxaa ku qoran magaciiga, halkan account numberkii waxaa u dambaysa 61. Marka lacagtiisa 5,000 waaye. Mid oo waxaan gatayna oo macal swap ku jiro waa $215 camal qiyaastii meelahaas oo ahaa. Marka muhiimadda waa kana meesha u socda. Meeshan wixii aan rabay inaan baro halkaas profit share waxaa ku qoran hadaay in boqolkiiba ilaa 80, 80% aa ku qorneed, laakiin hadda waxaa ku qoran profit share inaan heli doono 60%. Account balancega uu yahay 5,000. Kaas waa wax kale oo hadda aan aragnay. Wax kas marka la baroobeeyo ayaa la ogaan karaa. Daily losska waxaa ku qoran still 300, maximum loss 300 ku qoran. Marka insha Allah taas intaas waaye. Marka waxaan fiirin doonaa haddii chance aan helno maanta inaan trade qaadano. Trade markaan qaadano kadib aan aragno suuqa wuxuuna siin karo iyo wixii kale. Marka trade markaan qaadan kadib aan isku soo laaban doonaa wixii akhbaar ah iyo trade update-ka iyo trade-kan qaato iyo si uu shaqeeyey iyo waxay sheegayaan inay sax tahay in kale. Waa website-kan FundedNext. Marka insha Allah wixii fariin ah ama wixii akhbaar ah kulley dhanka commentiga aad igu soo qori doontiin. Qofkii rabay inuu is diiwaangeliyo ama akoon gatona, coupon code hoos soo dhigi doonaa hadduu Ilaahay meesha ka qaata. Iska diiwaangeliya, 5% waxaa heli doontiin oo discount. Maanta waxa waaye 19-ka bisha toddobaad sanada 2025-ka. Waxaan ayaantan waday in badan oo kowdii bisha ilaa hadda aan baroobo ku waday FundedNext akoonkay soo gudbiyeen oo ahaa akoonkii oo bilaa challenge-ga ahaa. Waxaan qaatay akoon 5,000 baroobo aan ka qaatay. 5-ta kun akoonta waxaan ku darnay akoon number karta waa kana halkaasuu ka muuqdaa. Halkaasuu ka muuqdaa. Dhowr mar hore cashar aan soo diyaariyey. 5-ta kun waxaan ku darnay 3% oo ahayd 5,151. Marka saaka qaybtan waxaa ku qorneed inuu dhamaanayo 18-ka bisha inuu dhamaanayo, taariikhda taasaa ku qorneed. Laakiin saaka waxay kusoo zaa'ideen informationkan yar oo halkan ka muuqdo. Informationkan waxaa ku qoran "Your account has been paused", akoonkaada waa la istaajiyey ilaa aa kala bixaysid profitka, wax saas camal ay ku qoreen. "Congratulations, you have unlocked your payout window." Waxaa lagu furay daaqadii lacagta la bixisay, lacagta aad kala bixi lahayd ayaa lagu furay ay leeyihiin halkan. Marka halkaas congratulation. Marka qaybtan waxay ku leeyihiin "Your unlock your payout", marka "Transfer your profit to your wallet", u wareeji transfer lacagtaada qaybta walletkaada u wareejiso si lagu process gareeyo. Oo walletkana waa kana, halkaan ku dhufan doonaa. Halkaan markaan ku dhufan maxaa heli doonaa? Halkaan markaan ku dhufan waxaan heli doonaa daaqad cusub oo soo baxayso. Daaqadaas cusub oo ay ka dhigan tahay sidaan. Daaqadan waxaa ku qoran halkaa meesha 18, halka waa kana daaqada hadday soo baxday. Akoonka inaan bilownay kowda ahayd, 18-ka inuu dhamaanayo, 18-ka inuu dhamaaday, maanta 19 mara. Marka daaqadan halkan waxaa ku qoran inaan helnay profitka oo 151 aan helnay, 151.48. Okay, 151.48. Marka waxaan samayn doonaa lacagta waa la soo bixi doonaa. Waxaan la soo bixi doonaa 150-kan la soo bixi doonaa. Halkaan ku qori doonaa 151-da, 150-ka la soo bixi doonaa. Hataa no problem, 151, boqol hal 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 door hale 151-da noo soo bixi dhibic 48. Waxba ma lagu tagaa meeshaas. Akoonka 5-ta kun aa la rabaa inuu ay sidiisa ahaato. Marka halkan waxaa ku qoran transfer wallet. Transfer wallet markii saas ugu qorno, marka waxaan helnay maxaa la dhahay, "Request successful transfer. Your amount has been successfully transfer your wallet. You can request the payout." Hadda waxaa loo wareejiyey qaybtaas. Marka hadda waxaad dalban kartaa payoutkaada dalban kartaa. Payoutkayga maadaama aan dalbanayo, waxay rabaa inaad payout ku dhufto, kadibna halkaas aan markaa payout ku dhufto kadib halkaas aan ka fiiri may rabaan mise toos ay ugu soo dirayaan payoutkayga. "Your amount has been successful transfer your wallet."
Walletka in lagu soo wareejiya lagu guuleystay. Okay, marka hadda halkan markaan fiirino waxaa isbedeli doona. Marka halkan markaan fiirino waxaa isbedelay wax kale maahan, payoutkii oo hadda aan soo dalbanay, payoutka aan soo dalbanay ayaa wuxuu soo fuulay qaybtan soo fuulay 90-kii dollar dhibic 90 iyo 81, $91. $91 markaan helno, haddii 3% oo 91 aan helnay, saddex kalena waxaan heli lahayn 180, 6%. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay marka 8% markaa heshid ayaad waxaa heli doontaa lacagtaa ku gaday akoonka. Marka taas marka ani dhalinyarta cusub maahan inaan kugula talinayo inay qaataan akoonkan bila challenge, laakiin qofkii xoogaa oo risk managementkiisu fiican yahay oo wax gudbin kara oo akoomo hore u gudbiyey wuu qaadan karaa. Akoomada fiican oo qaadan kartaa. Meesha 5,000 aan ka qaatay, 25,000 kaa qaadan kartaa, 10,000 aa qaadan kartaa. Haddii 10,000 haddii oo maanta aan qaadan lahaa, tusaale ahaan 25,000 haddaan qaadan lahaa, 25,000 marka waxay ahaan lahayd boqolkiiba 3%. 3% haddii aan xisaabin lahayn, waxay ahaan lahayd maanta lacag fiican aan heli lahayn. Laakiin ayagaa markasta waxay qaadanayaan 80% oo ayaga kaa qaadanaya. Maadaama 80% kaa qaadanaya, lacag badan ay kaa rabaan. Marka 25,000 haddii aan ku dari lahayn 3%, marka waxay noqon lahayd $750, lacag badan ahaan lahayd. Marka $750, $750 waxay kaa qaadan lahaan ayaga 40 ay kaa qaadanayaan. Markii 750 40 laga jaro, waxaa kusoo hari doonta 450. Marka akoonkan waxoogaa lacagtiisa 450 ay ka badan tahay. Marka insha Allah, laakiin 450 oo akoon ku gadatay oo 20 beri gudaheed, 20 beri gudaheed lacagta ay heshay, that's fine, ma xumo. Laakiin qofkii akooma gudbin karo way u qaadanaya akoomada, iska gudbi, kaas qaado. Marka kan ani maadaama oo wixii ay soo cusbeenaysiiyeen, wax cusub ay keeneen, that's why u qaatay. Marka aan rabo dhalinyarta inaan ugu digo systemka u shaqeynayo, waa idin tusay lacagaha ay yihiin, maxaa la lahay, markii la gadanayo lacagaha lagu gato akoonkan. Marka insha Allah waxaan process garan doonaa payoutkaan rabaa inaan process gareeyo walletkeyga aan ku darsado halkan. Payout request halkaan ku dhufan doonaa. Akoonka aan raba aan dooran doonaa, midka hadda u dambeyso, boqolka shan lix halkan u dambeyso, 91 waatana waa helay. Marka waxaan samayn doonaa keliya next aan ku dhufan doonaa. Next markaan ku dhufto, waxaa isoo bixi doonta walletka halkan uu igu jiraa walletkaygani USDC waaye. USDC markaan soo doorto kadib, waxaan soo dooran doonaa network. Network aan dooran doonaa. Network waa kana. Network markaan soo doorto, networkgayga waa kana, kaas waaye, halkaas igu qoran yahay. Marka 90 kaas ay soo diri doonaan, 3% ay qaadan rabaan haddana. Marka waxaan leenahay submit, yes deh. Tantii horena waa idin tusay qaabka loo bixinayo. Marka waxay kusoo dirayaan emailka, waxay rabaan, waxay ugu soo dirayaan code. Codekaasaan rabaa halkaas inaan geliyo. Codeka waxaan kasoo bixin doonaa emailka mobilkayga ayuu furan yahay. FundedNext way soo direen almost. Okay, codeka isoo direen waa kana, halkaas mobilkan kala soo baxay. Kadib confirm aan ku dhufan doonaa hadduu saxsan yahay. Okay, wala payout requested waa tana. Marka 18-ka beri oo akoonkan aan ku jirnay hoshiisa, akoonka hoshiisa aan ku jirnay 3 beri horta markaan waxaan qaadanay trade, afar trade aan qaadanay. Trade aan qaadanay waa idin tusi doonaa. Afar trade aan qaatay. Afarta trade waxay noqdeen mid waxaan ku khasaarinay 0.3%, midna zero point no 1%, midna afarta 1% ku khasaarinay, mid waxaan helnay 3%, midna waxaan khasaarinay 1%, midna waxaan khasaarinay 0.5%, kadib kii kalena waxaan helnay 2% wixii naga dhinaa. Marka sidaas ayuu akoonku kusoo dhamaaday. Marka insha Allah qaybtan waxay ahayd akoonkii fundingka oo challenge la'aanta la sameynayo. Marka hadda waxaan sugaynaa, wax kale ma ahan, waxaan sugi doonaa saacadaha, sugi doonaa waxoogaa kadib haddii payoutkii imaado oo halkan uu soo galo. Hadda waxaa ku jirta process ku jiraan, hadhow inuu isoo galaan rabaa qaybta lacagta oo payout aan lacagta aan ka helay halkaas inuu imaado.
Marka insha Allah waxaan ku laaban doonaa qaybta accountka. Rabaa inaan ku laabto haddii wax isbedeleen, maadaama accountkii hore la post gareeyey, account soo sameeyeen oo 5K ah. Kaas insha Allah dashboardkiis markaan tagno aan arki doonaa. Waa kana account-kii waa kana 48.26. Ah, okay, 148-daas, 148-daas waxay ka dhigan tahay inta minus aan qaadanay, inta trade, afar trade markaan qaadanay, trade kaas inta oo drawdown uu nagu sameeyey halkan ay kusoo xisaabiyaan. Marka waxaan u malaysaa markaad trade qaato in isbedeli doonto daaqada, in isbedeli doonto. Haddii isbedeli weysana waxa waaye waxay leedahay cabsideeda. Okay, qaybtan kale maxaa kasoo zaa'iday? Qaybtan waxaan rabnaa inaan kasoo zaa'iday naftirkeeda. Qaybtan aan rabnaa inaan wax ka bedelno. Qaybtan daaqadan oo profitka, haddii oon mar aa heshid profit, waxay dhaheen waxaan kusoo dari doonaa next payout, waxaan kusoo dari doonaa lacagta waa kordhin doonaa. Okay, maadaama ay dhaheen lacagta waa kordhin doonaa, marka waxaan isleeyahay ama wax ka bedeli doonaan. Marka waxaan fiirin doonaa next payout waxay samayn doonaan iyo se wax u samayn lahayn. Kolley taasna waa u imaan doonaa wixii ay samayso, laakiin tan amount, the amount you can lose from previous days. Ah, waa taas. Ha, lacagihii aan khasaarinay wixii maalmihii lasoo dhaafay, inta drawdown uu noo qabtay iyo halka maalin oo stop loss, labada maalin stop loss ku dhacay, marka laisku daray ayaa halas ah. Marka maximum loss limit halaasu maraa. Marka haddii beri aan trade qaato, ma halkaasay ka bilaabi doonaan oo isleeyihiin halaas ama minus ku jirtaa ama waxbaa isbedeli doono? Ma ogin, nobody knows. Taas ma ogin. Insha Allah waxaan samayn doonaa haduu Ilaahay, waxaa laga yaabaa markay accountka process gareeyaan, payout markay sameeyaan kadib aan kusoo laaban doonaa. Marka isniintaan fiirin doonaa haddii wax iska bedelaan qaybtan. Qaybtan shalay waxay igu qorneed, xalay waxay igu qorneed markaan wax duubay, waxay igu qorneed inaan 299 wax saasaan ku qorneed inaan haysto. Marka ma aqaan, haddana waxaa ku qoran 148, 148, 148-kaas sideedaas. Marka laisku daro 4851 iyo 148 marka laisku daro ayaa waxay imaanaysaa 5000 oo lacagta markaas ay imaanaysaa. Marka insha Allah waxaan sugnaba waa payout, lacagta ay markay bixiyaan kadibna aan kusoo daro payoutka. Marka wixii taabsi ay noqdaan.
Payoutkaan rabaa inaan fiiriyo wixii iska bedelay iyo wixii xaaladiis ay tahay. Marka hadda meesha qaybta waxaan joognaa payoutkaan joognaa. Account horta aan ku laabano. Kor account markaan ku laabano, waxaan arki karnaa accountka lacagtaan ku waa kaas. Accountka markaan ku laabto, accountka halkaasuu yaala, halkay kusoo celiyeen. Halkaan dashboard markaan ku dhufto kadib sidaas uu ahaa. Qaybtan waxaa iska bedelay keliya, qaybtan waxaa iska bedelay taariikh cusub baa kusoo birtay. Qaybtan waxay kusoo qoran tahay 19-ka ilaa iyo 2da bisha. Kooda waxaa noogu yaalay 1-da July ilaa iyo 18-ka July. Payoutkiina way process gareeyeen. Account numberkana waa kana, account numberka waa kana, account numberka waa kana. Marka payout markaan ku dhufano, waxaan arki doonaa in payoutkii ay ka baxday meesha, processka ay ka baxday, halkaasuu joogay. Marka si aan u xaqiijino, waxaan fiirin doonaa dhanka mobilkeyga, waxaan ka fiirin doonaa payoutkii. Email ay soo direen Binance, waxay leeyihiin deposit 88.1 way soo imaatay. Haddii aan isku dayo xitaa telefonka inaan halkaan kusoo xiro, haddaan telefonka isku dayo inaan halkaan kusoo xiro hataa, telefonka markaan kusoo xiro, waxaan fiirin doonaa, waxaan rabaa inaan fiiriyo deposit meeshaan ku qoran tahay. Halkan waxaa ku qoran deposit, lacagta inay soo deposit gareeyeen, lacagta inay imaatay ay tahay 88. Deposit halkaas inuu imaaday, lacagta ay imaatay ay ku qortay 88 inay imaatay, halkaas aan ujeedaa. Markaan ku dhufano maxaa dhici karo? Markaan ku dhufano Binance nagu tuuri doonaa.
Kadib waxa uu leeyahay in oo deposit history markaan fiirino, lacagaa kala baxay maanta Binance shaqan ka haya. USTB 88 waa kana, lacagtii way imaatay, 88 way imaatay. Okay, it's nice. Marka taas waxa waaye tii dailyga. Hadda waxaan rabaa inaan sii wado duubisteeda, inaan sii wato. Marka accountkii, marka hawshiisa waa intaas. Lacagta accountkii markaad fiirisid, waxaa laga yaabaa in lacagta accountka isdhahayd accountkan lacagta lagu gaday iyo lacagta la helay way yar tahay. Accountka lacagta lagu gaday lacagta kale way yar tahay inaad isdhahda laga yaabaa, laakiin still waxaa u malaysaa in oo ay shaqaynayso. Dadka qaar, ani tusaale ahaan taladeeda haday tahay, ani taladeeday tahay, ani dadka ku cusub suuqan, ku cusub forex, ku cusub oo dhib ku tahay inay gudbiyaan akooma, ha qaadana lacagta. Lacagta haddaa qaadatiin, ayagaas kale lacagtaas mana kusoo laaban doonto. Lacagta pay out ma leh, refund ma leh. Markaa gadatid, macsalaam, hal mar aa gadatay, saa u gadatay la waa bis. Meel laga soo laabanayo iyo meel lasoo aadayo Ilaah abuurtay ma jirto. Markaan ku laabto accountka ku laaban doonaa si aan wixii aan usoo dhameeyo gabagabadii. Hadda accountka wuxuu ahaa kowdii waxaan qaadanay accountkan, kowdii waxaan qaadanay bishan haddaan ku jirno, 18-ka bishii ku ekaa, ilaa 18-ka inaan trade gareyno. Akoonkii afar trade aan qaatay, afar trade, laba weyn iyo laba oo loss ama laba guul, laba guul daro. Marka 3% aan ku daray, 3% aan kala soo baxay, 3% aan kala soo baxay marka waxay siiyeen 90, $88 xataa aan dhahna, $88 aan ka helay. Marka lacagta aan ku gadan waxay ahayd 199, 195. Markii lagu daro swapka wuxuu noqday 215. Marka 215 swap free aan qaatay, 215 maadaama uu yahay. Marka 215 haddii laga jaro 88, still waxa waaye aniga hadda minus ku jiro. 215 laga jaray 88 waa $127 aa weli ii maqan. $127 aa weli maqan. $127 maadaama ay maqan tahay, next week ama week soo socda haddii aan trade gareyno, okay, it's fine, way fiican tahay. Haddii trade aan helno, okay. Haddii aan weynin, kolley ma waxay noqon doontaa inaan week kale inaan trade qaadano. Marka bilaha way soo socdaan, bilo fiican loo soo socdo, laakiin insha Allah halkan waxaan rabaa inaan kusoo xiro akoonkii ahaa Stellar Instant oo ahaa ay kusoo direen Funding Next, bilowgiisa iyo qaabka saan u gatay iyo meeshaas la marnay, inta trade aan qaatay, qaabka trade aan u qaatay, wixii dhan waa record gareeyey. Kolley trade qaar, trading planka aan ku darsaday iyo wixii dhan recording waaye. Okay, marka taas waa idin tusay, horaan u tusay. Markaad mar inaan ku laabto, marka taladeeda qofkii qaadanay isay u taala, qofkii raba inuu risk u bareerayn oo isleeyahay waxbaan rabaa inaan lacag ka keeno suuqan, xoog inaan lacag u keentid iska ilow. Horta suuqan inaa xaal lacag ugu keentid waaye, aqli iyo risk management inaa haystid waaye. Marka insha Allah wixii ku saabsan qaabka loo gudbinayo akoomadana Funding Next iyo FTMO iyo akoomada kale hadda aan gacanta ku hayo, kolley waxaan isku dayi doonaa inaan idinla wadaago. Hadda midaan soo wadaa tradeka YouTube, maxaa lalahay, hadda midaan soo wadaa. Waxaa jirtay cashar kale aan soo gudbiyey, qaabka la rabo inuu qofka rabo inuu akoomada gudbiyo. Casharkaas oo casharka koowaad u ahaa, laakiin casharka labaad wuxuu noqon doonaa casharkan hadda aan Funding Stellar Instant. Casharka xiga wuxuu noqon doonaa sida loo gudbiyo challenge-ga, wuu soo socdaa insha Allah. Marka wixii tale tusaale iyo ama qofkii rabo wax ra'yi ama akhbaar ka rabo ee shirkadahan si u shaqeynayaan iyo oo la dhacay qaabka oo loo gudbina akoomada ka noogsan, kulley wixii tale tusaale ah telefonka hoos ka qor ama shaashada geeskan kusoo qori doonaa telefonka. Halkaasaad nagala soo xiriiraysa hadduu Ilaahay idmo. Markas wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.